Annagoo ah xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Qardho, maanta waxaan iskugu nimaanay shir jaraa'id inaan halkan ku qabanno, shirkaasoo daaran in guddoonka golaha deegaanku ay ka indha adeegeen ama ka dhaga adeegeen kalfadhigii aan codsanay. Waxaan rabnaa halkan inaan warmartiyeed aan kusoo jeedino, warmartiyeedkaasoo ku socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland. Ku socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, og guddoomiyaha gobolka Karkaar. Ujeedo: wargelin Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Annagoo ah xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Qardho, soona saaray soo jeedinta kalfadhiga aan caadiga ahayn, kuna taariikhaysanayd 1dii bishii 11aad 2025, kuna ekayd 5tii bishii 11aad 2025, si waafaqsan xeerka law number 3 ee maamulka degmooyinka iyo gobollada dowladda Puntland. Kadib markii uu ka dhaga adeegay guddoonka golaha deegaanka degmada Qardho dalabkii xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Qardho ay soo jeediyeen kalfadhiga aan caadiga ahayn, kuna taariikhaysanaa 1dii bishii 11aad 2025, si waafaqsan, kuna ekaa 5tii bishii 11aad 2025, si waafaqsan xeerka law number 3. Haddaba waxay caddayn buuxda u tahay in guddoonka golaha deegaanka degmada Qardho uu si bareera u jebiyey qodob sharci ah, qodobka 44aad farqadiisa labaad iyo farqadda afraad ee xeerka law number 3 ee maamulka degmooyinka iyo gobollada Puntland. Sidaas awgeed waxaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Puntland ku wargelinaynaa inay qaadato doorkeeda kaga aadan ilaalinta xeerka law number 3, si looga baaqsado kutumashada xeerka law number 3 iyo shuruucda kale ee dalka, taasoo dhalin karta khilaaf ragaadiya waajibaadka golaha iyo dhammaan habsami socodka howlaha shaqo ee degmada. Ugu dambeyntii, waxaanu si adag uga digaynaa wax walboo dhaawici kara, isla markaasna baalmarsan xeerar kala duwan ee dalka. Ujeeddada kalfadhiga aan caadiga ahayn aan u dalbanay wuxuu ahaa isla xisaabtan guddoonka golaha deegaanka lagula xisaabtamo shaqooyinkoodii iyo waajibaadkoodii loo igmaday. Sidaas darteed waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno in guddoomiyuhu halkii uu qaban lahaa kalfadhigii sharciga ahaa ee goluhu codsaday inuu uga tallaabay iska horkeen bulsho iyo sidoo kale in xarumihii dowladaha hoose uu ku ururiyey maleeshiya beeleed. Wabillahi towfiiq.